Kulanti wacan wareegsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro oo qaaday tallaabo xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si weyn u gilgishay guud ahaanba saaxadda siyaasadda gobolka. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn usoo jiidatay indhaha guud ahaanba siyaasiyiinta gobolka, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelanaysa gebi ahaanba ballanqaadyada xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay tahay ganaxyada uu sida tooska ugu dhawaaqay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabadan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Qodobada kale aad daawadala warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aan kugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan doorashada Galmudug oo si dardar leh ku socota, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug oo ka qaybgelaya doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaarado dagaal u adeegsadeen howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo Shiinaha ka heshay gantaalo wax weyn ka bedelay markaasi dagaalka Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa. Daawadayaal, nagu sabir isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegreey sheergale wala sida asxaabtada aragtaan qaybta faaladan waraab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqday qaybta sifeynta keliyaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ballan qaaday wax ka qabashada baahiyaha iyo cabashooyinka bukaanada ee ka jira isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aroortii hore saaka booqasho ku tegay qaybta sifeynta keliyaha isbitaalka guud ee Hargeysa, halkaasi uu qof qof ula kulmay bukaanada adeegaasi ku tiirsan, isagoo xogogaal u noqday xaaladooda caafimaad iyo caqabadaha ay la kulmaan mararka qaar, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana sidoo kale looga hadlay tallaabada madaxweyne Ciro. Madaxweynuhu waxa uu si dhow u dhageystay markaasi cabashooyinka iyo baahiyaha bukaanka, isagoo carabka ku adkeeyay in daryeelka caafimaadku iyo waajib qaran, islamarkaana ay xukuumadiisu ay ka saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee hubinta iyo helitaanka adeega caafimaad oo tayo leh. Intuu booqashada ku guda jiray, madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo ka xog warramay xaaladda adeega sifeynta keliyaha, baahiyaha jira iyo caqabadaha horyaala. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax ballan qaaday xukuumaddu si degdeg ah wax uga qabanayso baahiyaha iyo cabashooyinka ka jira adeega sifeynta keliyaha, gaar ahaan dhinacyada mishiinada sifeynta, agabka caafimaadka iyo qalabka kale ee lagama maarmaanka u ah si socoshada adeegan naf badbaadinta u ah bukaanada sida joogtada markaasi ugu baahan sifeynta keliyaha, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana sidoo kale looga hadlay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay ee isbitaalka guud amabase dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa si weyn waxaa haatan ugu faanta, amase xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ugu faanta arrintaasi, iyadoo muuqaalo iyo sawirro la baahiyay ay muujinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mid mid u gacan qaadaya, islamarkaana sidoo kale u xaal wareysanaya dadka rayidka ee ku jira dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu kula kulmay, islamarkaana sidoo kale qayb ka qaadanaya, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Lama oga haatan waxay ka dhigan tahay tallaabada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxay markaasi xambaarsantaasi yeeshee. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay isbitaalka waxa uu kaga warbixiyay arrintaas, isagoo si cad u sheegay markaasi sida ay Somaliland uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland uga go'an tahay in markaasi laga hortago wax kasta oo keeni kara caqabad ku saabsan dhinaca caafimaadka. Waxaana uu sheegay in shaqaalihii shaqa xumo lagu soo eedeeyo uu guud ahaanba shaqadiisa waayi doono, taasoo muuqata hanjabaad toos ah iyo sidoo kale fariin digniina uu ku socotay shacabka deegaanka, sida ay sheegayaan ee fifaalaha iyo sidoo kale tilmaamaha kala duwan ee soo baxaya arrinta ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku faanay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay hirgelinta dhammaanba dhacdooyinka ku saabsan arrintan iyo sidoo kale dadejinta qorshayaasha kala duwan ee ku gadaaman markaasi caafimaadka Somaliland, oo sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa maanta ka bilaabatay doorashooyin isku sidkan ee maamulkaasi, iyadoo saaka dadweynaha ay buuxdhaafiyeen goobaha loo aasiyey codbixinta. Doorashadani oo ah mid xasaasi ayaa waxa uu usoo baxay.
Ama isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee Galmudug si ay codkooda u dhiibtaan oo noo soo doortaan hogaankooda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo ka warbixiyay doorashadan ayaa sheegay in waa inay daah fureen saaka aroortii, islamarkaana ay doorashadu ku socotay jawi degan oo nabdoon, sida markaas uu sheegay. Dhammaan 11-ka degmo aan u iclaaminay inay ka dhacdo doorashada oo deegaanka Galmudug, waa doorashada deegaanka Galmudug, way furan yihiin, wayna furan yihiin, waxayna furan tahay 7da subaxnimo. Waxaana u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay doorashadii bilaabatay, howshuna sidaasi ku socon doonto, ayuu ku yidhi hadalkiisa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay isdiiwaan geliyeen in ka badan 20 waa 200,000 oo qof, islamarkaana sidoo kale intooda badan ay qaateen kaararka codbixinta si ay codkooda ugu dhiibteen, isaga oo markaasi sheegay amase tilmaamay inay Galmudug ay qaado wadadii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale kala dambeynta iyo horumarka. Waxaa kale intaasi ku daray in qof kasta oo reer Galmudug ah oo isdiiwaan geliyey uu xaq u leeyahay ka qaybgalka doorashada, isagoo xusay in lagu codeyn karo kaararka iyo sidoo kale shahaadooyin, waa shahaadada kumeel gaarka. Dadku badi waa ay wada qaateen ama way wada qaateen kaararka. Waxaan la leenahay waxaa lagu codeyn karaa kaararka lafta iyo shahaadada kumeel gaarka. Qof walba oo diiwaan gashan oo reer Galmudug ah wuxuu maanta xaq u leeyahay inuu codeeyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo soodimaha arrintaasi ka hadlayay. Dhinaca kale, waxaa si weyn markaasi loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada, iyadoo degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka lagu soo rogo bandow si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud loona sugo amniga dadka ka qaybgalaya markaasi doorashada. Iskastaba noqoto, doorashadan ayaa isku jirta golaha wakiilada oo ay ku tartamayaan 12 urur siyaasadeed oo iska soo sharxay musharaxiin gaaraya 369 musharax, kuwaasi oo ku baratamaya 89 kursi, iyo golaha deegaanka, waxaana yaala kuraas dhan 243 kursi oo ay ku tartamayaan 16 urur siyaasadeed, kuwaasi oo ay ka sharxayeen 924 musharax amase ku dhowaad 1000 ee musharax oo u taagan xilalkaasi siday u qaban lahaayeen, islamarkaana sidoo kale haatan dadaal badan ku bixinaya. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamij wareedkeena haddii aanu soo qabano, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaalida ayaa howlgal qorshaysan oo diyaarado dagaal loo adeegsaday ka fuliyay deegaano ku tirsan jiinka webiga Jubba, halkaasoo lagu beegsada fariisimo iyo sidoo kale difaacyo Al-Shabaab leeyihiin. Diyaaradaha militariga ee ka qayb gala howlgalka ayaa lagu daabulay ciidamada la geeyay goobta, iyaga oo kadibna si toosa u gaaray aagga ay ku dhumanaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidamada gaarka ee Danab. Howlgalka oo ah bartilmaameed ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey argagixisada iyo la burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen halkaas. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay ama dowladda Soomaaliya sidoo kale shaaca ka qaatan howlgalkan uu muujinayo awoodda iyo diyaargarowga ciidamada Danab iyo sida ay uga go'an tahay inay gaaraan goob kasta oo khawaarijtu isku daydo inay gabaad iyo difaac ka dhigato. Dhanka kale, taliska ciidamada Danab ayaa xaqiijiyay in howlgallada socda lagu wiiqayo markaasi awoodda khawaarijta iyo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ay sii socon doonaan, iyadoo ciidamada ay ka go'an tahay difaaca shacabka Soomaaliya iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin markaasi Al-Shabaab, waxaana badanaa howlgallo ka fuliya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Sideebad aragta, daawaday? Qaybta falada rateen uga muuqaalka soo asxaabta bugan soo follow gareey. Guud ahaan daawadayla waray waa caalam wax naga soo gaara carreeda kalena socota barayna bulshada halkaas inuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo nabadino kulanta amaanaha Allah.